Dalkani Kenya ayaa si weyn iskugu diyaariyey doorashada guud ee 2022 oo la filayo inay dhacdo Talaadada inagu soo aadan oo ay ka harsan tahay 4 beri oo keliya ahaa. Dadka Kenyaanka ahaa ayaa kala xulanaya qofka u qalma xilka madaxtinimo ee dalkani Kenya, islamarkaana ay isleeyihiin danaha dadka iyo dalka ayuu ka shaqayn doonaa, iyaga oo siyaasiyiinta musharaxiinta ee xilka u tartamaya dhowrkii biloodoo u dambeeyey ay deegaanada ay ka soo jeedaan ama ay isleeyihiin cod baa ka heli kartaan ay ololo siyaasadeed ka wadeen, ayaa hadda waxaad mooddaa inay guntii iyo gebagabadii la soo gaaray, ayna ku jiraan maalmahoodii ugu dambeeyey ee ololahooda siyaasadda ay ku geynayeen deegaanada. Musharaxiinta ugu cadcad xilka madaxtinimo ee dalkani Kenya ayaa ah hogaamiyaha xisbiga Azimio la Umoja ee Raila Odinga iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka dalka ahna guddoomiyaha xisbiga Kenya Kwanza, William Ruto. Labadan musharax ayaa ah laba si weyn ugu loolamaya kursiga ugu sarreeya ee dalkani Kenya, iyada oo aan la ogeyn midka ku guulaysan doona kursigani. Maalinta doorashada ayaa waxaa ka harsan 4 maalin oo keli ahaa, iyada oo ololihii siyaasadeed iyo taageerayaashii ay codadka ka raadsanayeen ee deegaanada ay guntiiyo gebagabadii ku sii siqayso. Dadka Kenyaankaha ayaa waxaad mooddaa in qof kasta meesha uu u codayn lahaa uu mar hore sii qorshaystay, islamarkaana aan la kala garanaynin qofka ay u codayn lahaayeen, iyagoo musharaxiinta markii ay deegaanada soo kormeeraan ay mid kasta ku qanciyaan in ay isaga codkooda siin doonaan, islamarkaana iyagana ballanqaadyo kala duwan ay u ballanqaadaan in ay deegaanadooda hormarin doonaan, si gaar ahana ay isha ugu qaban doonaan. Musharax kasta oo xil u tartamaya ayaa sida caadada ahba lagu yaqaanaa in uu ballanqaadyo waaweyn u sameeyo bulshada ka hor inta aan la dooranin. Markii la doortana laga yaabaa in uu sidii la rabay noqon waayo. Axmed Garaad, Ebru Radio, Nairobi.